الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Ramadaan alkariim, kula caam wa antum bikheer. Ramadaankan ramadaankiisa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Rabbi subxaana wa tacaala hanagu gaarsiiyo, kuwa loo dembi dhaafo, acmaashooda la aqbalana Rabbi subxaana wa tacaala hanaga dhigo. يا أيها الناس كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يعني سبحان الله، رمضان waa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala oo diintiisa inoogu sheegay kuwa ramadaankooda si sax ah, Allah mustacaan, oo u soomoo lagana aqbalo Rabbi subxaana wa tacaala hanaga dhigo. Inta xanuunsan xanuunka Allah subxaana wa tacaala ha ka dulqaado xanuunkooda, caafimaad ha ugu bedelo, dambi dhaaf ha ugu dhigo. Intaan ubad haysana ubad baare ha siiyo, dowlad caadila Rabbi subxaana wa tacaala hana siiyo. Allah subxaana wa tacaala waxaan jecelnaho fardows alaclaa ugu horeysa hanagu arsaaqo. Allah subxaana wa tacaala intaan ubad haysana ubad baariya, intaan guur haysana guur xalaalo wanaagsan, inta ubadkooda ka maqan Allah subxaana wa tacaala ha u soo celiyo, intaan shaqo haysanana shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Allahuma aamiin yaa rab alcaalamiin. Dabcan waxa ay dhahdeen qiso diini kasoo hadal. Qisooyinka qaar waxay ku tusinaysaa diinteena inay cajiib tahay, laakiin annaga haddaan nahay bani aadam, insaan haddaan nahay, aan saas u socono. Qisadan wax badan aan ka baranaynaa, adigana aad ka baran doontaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu raali ka noqdo. Yaqiinka dad waxaa jiro oo yaa Allah maalin walba duceysto, mar walba salaad ay ka baxaan ee duceysto, haddana subxaan Allah waxay ku leeyihiin nalagama aqbalo. Aqbaliddu waxay ku xiran tahay inta hina qalbigay ku xiran tahay. Ma og tahay, ma yaqiinsan tahay se in Allah subxaana wa tacaala uu maalin ka aqbali doono? Ama adduunkan ha ahaato ha lagugu siiyo, xataa adduunkan haddaan lagugu siin, in maalinta aakhiro Allah subxaana wa tacaala kugu shafeeci doono. Ma og tahay in ducadaada aysan soo noqonin? Qalbigaaga ma gelisay? Yaqiina mala imaaday? Bal insha Allahu tacaala qisadan ila dhegeyso. Duqdan runtii waa qof weyn oo waayeel ah, waxayna ku nooshahay waayeel oo maanta dhexdhex ma ahan, laakiin qof iska weyn waaye, maama ah, laakiin waxay haysataa iimaan billaah. Iimaan billaah maxaa waa? Yani maanta iimaan waxaa yani waxaa soo xasuusanaa anoo yar meel mugdi, dabcan Sharmbooda ku noolahay, meel mugdiya wax la iiga diraa. Subxaan Allah, subxaan Allah, meesha mugdiga markii wax la iiga diro, dabcan tatawurkan hadda maanta la taagan yahay lama taagno. Meesha mugdiga aheeday waxaa laleeyahay waxaas kasoo qabo, meeshaas iyo meeshaas uu yaala. Dabcan ilmo yaroo meel mugdi ah wax loogu diro meesha uu yaala ma fahmi karo. Markaasaa waxaa samayn jiray in hataa isku qabto, bismillah, wixii yani sas cabsidii dhan si ay iiga baxdo. Subxaan Allah, markaas yani taas waxay ku tusinaysaa yaqiin aan hadda markaa isweydii maxay noqon kartay. Ani cabsida isaga baabi'inayay, yani igama ahayn yaqiin la ima oo waa yarahay, ma aqoonin intaas. Laakiin subxaan Allah in yani Ilaahay subxaana watacaala markaas igu talagalay inuu Ilaahay subxaana watacaala i waafajiyey. Taas macnaheedana hadda aan soo xasuustay inay yaqiin aheeday. Maa macnaa waa yareede intaa ka keentay yaqiinkaas heerkaas la eg, balse Allah subxaana watacaala i siiyey, ma ahan wax ani aan doortay. Marka Allah mustacaan, hadda markaa weynaadan waxaa sameeyaa in shay aan meel dhigo, shay markaa meel dhigo waxaan isku dayaa anoo nalka daarin inaan shaygaas soo qabsado. Markaasaa waxaa isku dayaa tallaabooyinkayga inaan xisaabsado meeshii aan rabay, wixii oo saas u taaganna dhab inaan saas gacanta ugu tago aan kusoo qabto. Falxamdulilah, yaqiinka waa shay cajiib ah. Marka maamadan waxay ku nooleed nolol aad faqri u ah. Faqriga waa wax laga duceysto. Allahuma inii acuudu bika, allahuma inaa nacuudu bika min alfaqri. Faqriga waa wax aad u foolxun, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaalana inta maanta noloshaas ku nool Allah subxaana watacaala faraj qeyr qaba ha u furo. Ilaahay subxaana watacaala waxaysan filayn ha ku arsaaqo, anagoo dhanna hanagu arsaaqo, allahuma aamiin. Marka maamadan meelay ku nooleed dabcan oo waxay ku nooleed nolol aad u adag oo faqri meesha ugu dambeysa ah. Markaasaa waxaana kusoo dumi rabay saqafka kore aa kusoo dumi rabay gurigii qadiim duq, yani heer duqnimo uu gaaray gurigii, heeroo saqafkaas uu kusoo dumi rabay oo yani subxaan Allah Oo maanta meel dadkiina qaryada ku noolna wax aysan isdhaamin, oo maanta meel inta laga wado guri heblo waa la geynaa ama guri heblaaya la geynaa la dhihi karo Ilaahay abuurtayna ma jirto. Xaalkeeda sidaas iska ahaa. Markaasaa waxay dhahday, Allah mustacaan, wuu soo dumooyaa, maxaa la sameeyaa, maxaa la yeelaa, maxaa la yeelaa? Markaasa waxay tiri, waxaa ii keentaan warqad iyo qalin ii keenay dhahday. Warqada waxa ay keenaysaan iyo wax aan ku qoro. Dabcan qalin caadi ah ma jirin, laakiin waxbaa loo keenay oo Allah mustacaan, gabal lama yeeri ama wuxuu ahaada camal, Ilaahay baa ku ron yahay, ama katiifad maa la lahaa asi, waxaa alwaaxa oo sas u burburaayo waxa ah camala loo keenay. Waxbay ku qortay, ku qortay, ku qortay, orod hala saaray dhahday, ayadoon la fiirin maxaa ku qortay. Allah iska dhaafay dhahday, geey meesha saara, khalaas, iska dhaaf waxaa ku qor. Meeshaa loo soo saaray saqafkii. Subxaan Allah, way kasoo tageen. Waxay haadi alxayaa waxay ku noolaatay muddo 20 sano ah, 20 sano. Ka waran saqafkii oo saakay mathalan soo dhici rabay ama maanta uu soo dhici rabay oo la lahaa ama saacadan uu soo dhaca ama beri uu soo dhaca ama galabtuu soo dhaca ama saacad kadib uu soo dhaca ama nus saac kadib uu soo dhaca, goormuu soo dhici doonaa? Dabcan oo ayna adag tahay in meel banaana ay ku noolaato. Subxaan Allah, ayna adag tahay in meel kale ay aado oo cid xambaari kartaa in aysan jirin, oo meeshiina ama qaryadii ama magaaladii ama tuuladiina ay aada ugu adag tahay in qof qof uu wakiil uu maxaa rahdaa dusha saarto ama qof qof uu wakiil ka noqdo ama qof qof uu qaabilo ay aada u adag tahay. Fa 20 sano hadda saqafkii soo dhacay, wuxuu meesha wixii la saaray oo wax ay ku qorqortay wuxuu meesha saarnaa limuddata 20 sana, 20 sano saarnaa. Almacnaa 20 sano sidee saqaf oo saaki soo dumi rabay ama shalay soo dumi rabay sidee muddo 20 sano ah ku saarnaaday? Waa wax cajiiba lala yaabo. Almuhim, cimriga walaalna lama ahan, nalama dhalanin. Cimriga ma ahan waxaan meel ku ognahay oo aan soo qaadan karno. Cimriga waqtiguu ku egyahay. Maamadii ama duqdii waxaa soo dhammaaday waqtigeeda, ajasheediyaa soo dhammaatay. Dabcan Ilaahay subxaana watacaala amaanadiisii uu ka qaatay. Dabcan tan amaanayna ugu tahay qofkii og iyo qofkii moogba. Alxayaa hiya amaana min rabbana. Allah subxaana watacaala amaan una na siiyey, waan waa haynaa keliya inaan dhoorno, ina waxay xun aan ka leexino, wixii wanaaga aan samayno, wixii rabbigeena raali uu noogu noqonayo aan samayno, wixii markaas mujtamaca aan ku dhex noolnahay aan raali noogu noqonayaan aan samayno, rabbigeenana ugu dhammaanayna keliya. Hadihi hiya alamaana. Maalin way baxaysaa weew hadduu Ilaahay subxana watacaala raali ka noqonayo, sabc samaawaad korkeeda ay aadaysaa. Subxaana Allah. Fa waxaa dhacday duqdii markii tii rabbi u imaaday ay dhimatay, waxaa la isweydiiyey saqafkii. Dadkii dhan waxaa kusoo dhacday, maadaama ayada ay joogtay oon saqafkii lasoo dejin karin ama la fiirin karin, waxaa lahay maadaama ay dhimatay saqafkii hala soo fiiriyo, maxaase ku qornaa? Yacni subxaan Allah, maxaa ku qornaa? Dadkii wax maskaxdooda geli waayo ku qorneed. Waxay ku qortay, Allah mustacaan, in Allaha yamsiku asamaawaati waalarda in tazuula. Subxaan Allah, Eebe ka haayo samooyinka iyo dhulka inay gilgilaan. Yani subxaan Allah, Allah subxaana watacaala waa ka nahaayo samada iyo dhulka inay saasay u gelgeli karaan, laakiin Rabbi subxaana watacaala gacanta ku hayo. Allah subxaana watacaala qadartiisa dhulkana uu ku fidsan yahay, sabca samaawaadka ama samadana ay ku fidsan tahay. Subxaan Allah. Markaasaa Allah mustacaan waxay ku dartay, yaa amsakat asamaawaati waalardi amsik calayna asaqaf hadi lbeyt. Ilaahaygii samada iyo dhulka haayo, saqafkan naga qabo, saqafkan oo guriga eh naga qabo. Subxaan Allah, Rabbi subxaana wataala. Laakiin maxay u dhahday maamadii? Maxay u dhahday? Yaqiin asaadiqa, yaqiin oo waxay u imaaday oo khalaas wax ka dambeeya uusan jirin oo hee xaqiiqa ilaa imaaday. Allah subxaana watacaalana wuu ka aqbalayoo saqafkii meeshiisuu ku celiyey oo geedkiiuna ku haya tiir loogu dhigay. Subxaan Allah. Marka anaga waxaa naga maqan markaa duceysanayni in aan dad badanaa waxaa dhaho waan duceystaa, waa maxaa rahdaa ase man layga aqbal. Marka waswaaskaas oo isoo galo aada nafteedu wacnaanta wallaahi, markuu malagaa aqbalin miyaa? Ani waxaan aaminsanahay sideedii haddaan u helin si kale inuu Ilaahay subxaana watacaala ii siinayo si kale. In subxaan Allah, maanta dalkeena kuma nooli, maalan qurbaa ku noolahay. Haddii aad dalka ku nooshahay maanta meeshii aan martay oo soo gudubtay, ka waran haddii Ilaahay subxaana watacaala u qadaro meeshaas qarax ka dhaco ama laba qof isku dagaasho wax isku dhuftaan, Ilaahay subxaana watacaala kaa soo badbaadiy. Ogow, ducada lagugu badbaadiyey. Meel aad joogtayaa askar maxaa dhahda markaa kasoo tagtaa askar imaaday.
Ugu Ilaahay subxaana watacaala ducadaada kugu badbaadiyey. Allah mustacaan, meeshii adi oo markaas aa kasoo tagtaya shil ka dhacay oo gaari ah, ogow Ilaahay subxaana watacaala ducadu kugu badbaadiyey. Cunugaago oo maxaa yidhahdaa asi kasoo badbaaday meel wax ka dhici rabay, ogow ducadaadu Ilaahay subxaana watacaala kugu badbaadiyey. Allah mustacaan, waalidkaaga wax gaari raban Ilaahay subxaana watacaala badbaadiyey, ogow ducadaadu Allah subxaana watacaala uu aqbalay. Sida adi u rabtay maya, si kalaa loo aqbalay. Ogow maanta, Allah mustacaan, meela aadi rabtay meeshii dhibaa ka dhacay, waa lagaa reeba, caajisaa lagu saaray, hurdaa lagu keenay, ogow ducadaadu Allah subxaana watacaala kugu aqbalay. Maanta gaariyaa raaci rabtaa, kaa soo daahay gaarigii, waa ku casabtay, waa ku xanaaqday gaarigii marka oo kusoo socday, waxbaa ku dhacay, waxay ahaadaba, ama ninkiyaa la qabto gaarigii waday, ama wax unbaa dhacay, idaa samaxa Allah, ogow Allah subxaana watacaala ducadaada kugu badbaadiyey. Yaqiin aan la imaano Allah subxaana watacaala haddaan wax weydiisano, abadan Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa gacmaha u taagta abadan zero eber ma dhigo. Watuu Ilaahay subxaana watacaala aqbalaa, ataw Ilaahay subxaana watacaala aqbalaa, waa Arraxmaan, subxaan Allah. Marka Allah subxaana watacaala wuuna aqbalaaye, maan la imaano yaqiinta, maan qalbigeena dhahno Allah subxaana watacaala maalin wuu ku aqbali doonaa, yowman Allah subxaana watacaala wuu kaa ajiibi doonaa. Ugu aslan markaa dhahdidba yaa rabbi, in aad dhahdid waaba lagaa ajiib, yaa rab haddaa dhahdid xataa waaba lagaa ajiibi, waa khalaas, way baxday. Yaa raxiim haddaa dhahdid, waa la qaatay, waa la qaaday, malaa'igta way qaaday, Allah subxaana watacaala xaggiisay geysay. Yaa casiiz, yaa qafaar, yaa qawiy, yaa mujiib adducaa, astajib li dacwaati haddaa dhahdid, yaa mujiiba kan cajiibaya ducadow, iga ajiib ducadeyda, ogow waa la qaaday. Laakiin asbur yakhti, asbur yaqi, samir la imow, dulqaad la imow. Allah maalin wuu ku aqbalaa, maalin walba ku aqbalaa, laakiin maalina lagu tusin waxaa u duceyd. Qasab ma ahan yaa rabbi bees haddaa dhahd, beesadii jug inay kuusoo dhaho. Yaa rabbi guri haddaa dhahdid, gurigii jug inuu kuusoo dhaho. Yaa rabbi safar haddaa dhahdid, safarka inuu jug kuusoo dhaho. Yaa rabbi, yani subxaan Allah, ma waa idin sheegay, waxaa muddo waxaa duco ma aqaan waqtigaa duco bilaaba maalintaas saas madaxa usoo dhiibtay. Waxaa anigoo iska oynaya, waxaa arkaa oo samada iska fiirinaya, xataa marmar maxaa yidhahdaa aan hadlaynin, keliya xingoynayo oohin, lianno Allah subxana wataala mar walba intuu og yahay. Mar waxaan arki jiray in Allah subxaana watacaala bas samada iska fiirinayo, gacmihii kor iska taagan yihiin, iska oynayo, weliba oohin wuu ma aha, meesha ugu dambey, yani khalaas, aakhir oohin inta ugu dambeysa waa taas sabab aakhir oohin anigu ooynaya arkaa. Leesh? Yani waxaa niyadda ku haya maalin in Ilaahay subxaana watacaala uu itusinaya. Hadduu itusin waayene, hadda qaladaadkeena iska badan, bini aadanaa tahay. Ka waran maalinta aakhira in nalagu shafeeco, maalinta aakhira inuu Ilaahay jahanama nagu naaga badbaadiyo, Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa iyo ducadeena fardowsa acla aan ku tagno. Ilaa acmaal ma hayne, acmaal ma hayno. Ducada sideeda ma ahan Jawaahira waxaa samaysay, saas darteeda Ilaahay subxaana watacaala ducadeeda ugu aqbalay. Anin saasaa sameyna maanta qaawma axada qofba adiga wax ha sameynin, wuxuu sameeya adina qasab naftaada ha ugu dhigin. Qofka waxaasaa loogu aqbala ha sameynin, sameey waxyaabo kalo badan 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 badanaa jiro oo kheyr ah. Qoftaas waxay samaysay wax ka wanaagsan, ka qurux badan, ka fadli badan, ka ajir badan, maxaa yirahdaa asi lagugu axsaan falaayo, waalidkaaga loogu dambi dhaafayo, adi lagugu ajiraan sameey. Adi qof kale ha qaawimin, qof kale ha wuxuu sameeyay naftaad qasab ha ugu dhigin. Samee acmaal kale, waxyaabo kale la imow. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa inaan fahamnay si fiican aan u fahamnay. Markaan ducaysanayno keliya yaqiin aan la imaano, markaan ducaysanayno keliya inuu Allah subxaana watacaala na aqbalayo maanta iyo beri iyo beri dambe waxay ahaataba, inuu Allah subxaana watacaala naga aqbalayo keliya aan la imaano. Anaa mutaakida inuu Rabbi subxaana watacaala uu ku maqlayo, Rabbi subxaana watacaala uu ku ajiibayo, Rabbi subxaana watacaala uu amuurahaago dhan saas kugu furfurayo, sida xarig, maxaa irahdaa asi xarig keewa, xarigaan oo kale isku xirxiran, sida Allah subxaana watacaala sidaas oo kale oo kaaga furfurayo. Aaminsanahay si aayar ah, weliba aadan filaynin, subxaan Allah, uu Rabbi subxaana watacaala kaaga furfurayo. Isku day inaad la imaatid yaqiin, isku day inaad la imaadid, Allah mustacaan, inaad rabbigaaga marnaba aadan ka daalin, gacmahaaga inay kor u taagnaadaan mar walbayna, rabbigaaga ku qashuucdid keliya la imow insha Allahu tacaala. Ilahayna ducadeena waa ina aqbalaa biidni Illaahi waaxid alaxad. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Waxaa idinka codsanaa inaad subscribe aad saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiinana commentiga aad noogu reebtaan, like-tina hadda like-ta maxaan dhahahay, like-ta dhiirgelin waayo, walaashiina dhiirgeliya.
Ma fahmaysid? Adinka ay dhiirigeliyey dabcan. Haddaba walaashiina dhiirigeliya. Waxaa idin rajaynaa kheer iyo caafimaad iyo barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.